Ana war uma haaye ilaa kan waxaa usi lahay anaga dood iyo dirir ma qabe wiilkeyga in Hoolaheeda hal uu helo.
Halay keeno. Aabbe waxa uu raadinayaa wiil isaga uu dhalay, wiilkii hantidiisa uu ku aamini lahaa, uu ku wareejin lahaa, waana wiilka keliya uu dhalay. Gabdho ayaa u jooga. Waxa uu leeyahay maanta waxaan leeyahay xoolo iyo beer, waxaan ahay qani, gabowna waan ahay. Waa 80 jir doonaya wiil isaga oo yar hooyadii xilli colaada jirta ay ka kaxaysatay inuu dib u helo si hantida wiilkaas ugu wareejiyo, maadaama iminka uu yahay qof waayeela. Baadiye ayuu ka yimid, magaaladan gudaheeda afar jeer ayuu ku lumay, isagii wax baafinaya ayaa lumaya. Ugu dambeyntii annagaa raadinay, dadaan ku xirnay, waa noola keenay, baafintaanaa ka duubnay. Keliya muuqaal ku shaargari adigana.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay lajiraha, lajoogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya saaxiibada aanu jecelnahay oo idilkiinba waadin jecelnahay. Soo dhawaada. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo aan isleeyahay si sheergareyntiina ayuu guul ku gaari karaa. Aabe, soo dhawow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka iga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Nay.
Cabdiqaadir Maxamed Naaye.
Nay.
Cabdiqaadir Maxamed Naaye, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Inteena ka soo booqatay, deegaankee?
Aniga waxaan kasoo booqday meel la yiraaho hadda deegaanka meeshaan lama sheegayo.
Xamara ka timid hadda markaa hore?
Markii hore waxaan ka imiday Kurtunwaarey.
Kuntuwaarey.
Ah.
Haye.
Wiilka
Meeqa sanaa jirtaa marka hore horta? Aan isbarano.
78 sano waay.
70 iyo
8 sano.
80 jir aa ku socotaa.
Ah.
Waayahay, aabe, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo aad baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan wiil oo aniga ka dhalay oo gabar la yiraaho Madiina Nuur Maxamed, Madiina Nuur Maclan Maxamed Faarax, gabar la yiraaho oo biimal ah.
Ah, oo wiilku dhashay?
Wiilka ay dhashay.
Wiilka magaciis?
Wiilka magaciisa waxaa waaye Maadey Cabdiqaadir Maxamed Naye waaye.
Waa gartay. Gabadhaas waxay ahayd Biyamaal.
Biimaal waaye.
Yay ka ahayd Bimaal?
Ya.
Bimaal yay ka ahayd?
Ay ka ahayd Saleemaal.
Waa.
Ambarey gadaasheedaad aad degan degaankeed xagga waaye.
Intee is guursateen?
Unuka?
Ha.
Unuka dawladda waa joogtay markaas.
Maya, guurkiin intuu ka dhacay magaaladee?
Waxaa ku dhacay meel la yiraaho Degraahoy.
Oo intee ku taallaa?
Adag Idoo Gudow hoosteeda waaye, Idoo Gudow le kasoo qabo. Hoolihii meesha waa soo masaafeeyey, Xamaraa keenay, xakamada sare aan ka xirtay.
Waayahay, adiga qabiilkaaga yaa waaya?
Aniga qabiilkeyga waxaa waaye Jiida waaye, waa badan tahay, Waxaytaa la yiraah.
Waxay taa tahay.
Ah.
Waayahay, ma idinka isjeclaado jeceelaa ku aroostay mise waa lagugu daray mise dadaa ku siiyey?
Maya.
See isku soo gasheen?
Waxaa isku soo galnay aniga jeceelaa isku guursanay.
Maasha Allah.
Waxaa imid marka waa soo boobay, waa soo masaafeeyey, Xamaraa keenay.
Markaa isjeclaateen ciddadaad soo wadatay?
Haa.
Haye.
Marka Xamaraan keenay.
Haye.
Xamar markaan keenay, xakamada sare aan ka xirtay nin oo shiiq oo xakamada sare ay joogay, Baraawaan ah.
Sanadkaas ma xasuustaa?
Haa.
Waxaa waaye ehed ehed.
May axad mala fahmaaye, waxaa kaloo noogu sheegtaa meeqa sana camal aa kasoo wareegat hadda?
Hadda oo aan joognaa 35 sano waaye.
Ha. 35 sano ka hor, wiilka hadda kaa maqan adiga oo ay gabadha ku dhashay meeqa sano jir waa hadda?
35 sano jiro.
34, 35 waaye. Waayahay, wiilkaas gabadha ah ka dhashay ee xaaskaaga ah magaceeda noogu celi mar kale.
Madiina Nuur Maxamed, Nuur Maclan Maxamed Faarax.
Way familkeeda yaa kaloo ka taqiina? Hooyadeed, walaalkeed, aabaheed?
Kulli waa aqaanaa.
Haye, yaa kamid dadka taqaanay?
Hooyadeed ma sheegaa?
Ha.
Hooyadeed waxay Aamow Umur Faarax waaye.
Haye.
Maadey Nuur Maclan Faaraxa la yidhaha usan. Isku habar waaye, isku odo waaye. Maad aw Nuur Waxaa waaye dadkii la dhashaan sheegaa. Nuur Maclan Maxamed Faarax, Abkow Maclan Maxamed, Maclan Maxamed Faarax, Cale Maclan Maxamed Faarax waaye.
Maasha Allah.
Aamow Cumur ti wiilkayga inta keenta waaye eel qalow qalow. Idan Aamow Cumur Maclan Faarax waaye.
Faarax. Waayahay aabe, familka
Waxaa ka tegay Faya la yidhaaha, idan waa ku jirtaa.
Waayahay aabo, familka saasaa u taqiinay. Hal su-aal kala rabaa inaan ku weydiiyo. Sidee ku kala fogaateen adiga iyo gabadha? Ma isfurteen? Maxaa dhacay? See kale isku weydeen?
Gabadha waxaa is furitaanka horta unaka ma diririn, ma doodanin, baahana na kalma erinin. Nin la yiraaho oo Biimaal ah, Dhigsur walaalkeeda, guddoomiyaha oo degmada Kurtunwaarey aa la dili walaalkeeda. Marka la dili Biimaal, shan qofoodaa laga dilay meesha. Koo meeshii dabaa ka qaatay, gabartaa dabka qaatay maalintii meeshii baashaal ay imahay Biimaal koofar waaye. Marka yaa Biimaal ah loo dhameeyo, shan qofoodaa laga dilay. Marka ninkii dabay ka qaatay gurigoo gadaashayna Haaji waxaa le Haaji Sheegow la yiraaho meeshaa ku jiri, meeshaa lagu dilay. Dabay qaatay, dab isagoo shidoohay dab korkeeda laga dilay. Saasaa u joogsi weyse. Habeen waa ooheysaa, maalin waa ooheysaa, habeen waa ooheysaa.
Way cabsatay.
Waxaa u tagtay, ma aragtay, sudaanka Ubrafiile. Ninkaan ha i furo aniga. Habeenkii waa ooheysaa, maalin waa ooheysaa, habeen waa ooheysaa, maalin waa ooheysaa. Furitaanka aniga waa lii wacay, dhibkii adaga hada ku haayo sheegaa la yiri. Jiifuma ma ku haayo, afuma ma ku haayo, ma baahan tahay, ma cayaarsan tahay? Maya aa tiri. Intaas wax kale an ma u gudbi karaas yiri. Intaas haddii kugu haayo sheeg haddaba. Maya. Gabadhaan maxaa waaye Biimaalka oo inta laga dhamaynayo oo Habargidir dhamaynaysa, sababtaas koo dabay ka qaatay maalintiina agteeda imahay, waa isla babaashalayeen, habuuqeedana agteeda yaali, maaragtay, waa la dili. Kii shanaad usaa noqday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saas maahan, wax kale dhib oo hadda qabto ma jiraan waay. Juuni oo mandiinle ah ii buuxday oo meeshii ay iyada ay furatay oo maaragtay ay ka adeegsanaysay, dhibaato ma qaban. Kan dad dili sababtiisa le bes, meeshaan maba ma joogay.
Saasay kula tagteen.
Marka wiilka waa ceshanaa iri. Nin eebogay ah iyo wiil nin Gabari la yiraaho ay yimaadeen. Furitaanka ma ogeen, waa isoo furni. Maaragtay, mooryaan iyo waxaasaa laga cabsanahay, dadkaasaa kasoo daray. Idoo gud waa la keenay, aabihiis hooyadiis idoo gud way deganaayeen. Marka Meeshii adoog waa jirday markaa la kaxeeyey. Alaa kulli xaal, abootada markay gaartay wiilka iidaa ku dhigtay. Abootadii waa tii keentay Eel Qalow Qalow ay aamow Maclan Maxamed Faarax iidaa keentay.
Waayahay.
Kii hoosteeda lasoo geliyin waxaa la yidhaahaa Maclan oo Maclan Calaa dhalay walaalke.
Aab, waan ku fahnay. Hadday ku daawanayaan, maxaa ka codsan lahayd oo wiilkaagii iyo haddii ku daawanayaan?
Waxaan ku codsan lahaaye wiilkeyga isagoo nool oo maaragtay waa dhintay, waa noqday iyo waa oo laga baxay oo anagoo arkay meeshii oo shiiqa agteeda. Waxaan codsan lahaaye, nin weynaan ahay, hoolahayga laayac waaye. Ee haddaba waa la qaaday, koraa loo qaadaa lii yiri. Anaa tegay haddana oo meeshii Eel Qalow Qalow ninkaas goobtii laga qaaday waa tagay. Waxaan codsan lahaay hoolahayga idla waaye inay nis afbartaan oo hoolahaas iga qabsado. Beer iyo bare dhexdooda.
Xoolahaaga iyo beerahaaga waa kas tagtay?
Haa, ani gabar le ii joogtaa, gebdhe le waaye waxay qabo.
Halkii wiil dhashay?
Halkaas wiil iida nafteeda halkaas wiilaa haysato. Halkaas wiilkii oo hadda la soorinayo oo maaragtay laga cararayo oo dibadda loo kahaystay mise meel kale ha noqoto, ana war uma haaye. Ilaa kan waxaa usan lahay anaga dood iyo dirir ma qabe, wiilkeyga in hoolaheeda hal uu helo.
Lambarkaaga noo sheeg, aabe.
Nambarkeyga 06 waaye.
Haye.
15.
Haye.
48.
Haye.
90.
Haye.
Iyo 8.
Kusoo celi mar kale.
06.
Haye.
15.
Haye.
48.
Haye.
98.
Waayahay, waa saxaynaa, waana kaa qoraynaa lambarkaaga meesha lagugu qoraa. Aab, asaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noo timaado adigoo faraxsan oo wiilkaaga amba familkii is maqasheen.
Ilaahow.
Ya.
Ilaahow, Ilaahow.
Dadka Soomaaliyeed oo garab ku siinaayo, ayagaa muuqaalada kuu sheer gareyna, ayagana u duceey.
Ilaahow. Insha Allah.
Insha Allah. Haya, waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah uu noo rumay rajada, yoolka, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aan dib u kulmayno, nabad geli.